Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Somaliland ayaa tababar ku saabsan isbeddelka cimilada waxa uu ka furay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Kulankan oo ahaa wadaxaajo dadweyne oo la xidhiidhay Somaliland iyo caalamka ayaa lagaga hadlayay cimilada isbedelaysa, waxaana kulankani kasoo qayb galay ururada maxaliga ah, wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka sida Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo sidoo kale Wasaaradda Deegaanka, arday barta ilaalinta deegaanka iyo macalimiin, xubno ka socday hay'adda UNDP. Waxaana ugu horeynba kulankani furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka, Cabdikariin Aadan Cadde.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan ama open dialogue-gan furan aanu kaga wada hadlayno arrimaha deegaanka, runtii aad ba umahadsantiin. Marka hore inaad soo ajiibtaan oo timaadaan dhammaantiin, waxaa runtii ka wasaarad ahaan annaga sharaf noo ah dhammaanba in ciddii ay khuseysay inay wada joogaan halkan, hadday tahay laamaha kala duwan ee dowladda, hay'adaha maxaliga ah, kuwa caalamiga ah, hay'adaha UN-ta iyo shaqaalihii, shaqaale weynihii Wasaaradda Deegaanka. Runtii waxa weeyaan discussionkan ama wadahadalkeena furan maanta waa kuwa horena usoo socday. Waana ognahay maanta arrinta deegaanku dunida halkay ka marayso. Arrinta deegaanku waa arrin sensitive oo caalamiya, waana arrin culayskeeda leh. Isbeddelka cimilada diqowgii baa ku jira, maxay tahay, nabaad guurkii baa ku jira. Marka arrinta deegaanku mar kasta dunida oo dhan waxay u saaran tahay xagga ugu sareysa ama waa top priority issue, sida wada ogtihiin. Innaguna Soomaalida waxay tiraahdaa in war xog war la helayaaba tale la hel. Marka la iswaraysto ayay dee soo baxaysa xaaladda. Dalkeenna culays badan baa runtii jira. Waxaa jira xaaluf fara badan, waan ka warqabnaa. Innaga waxa laga yaabaa warshado waaweyn oo qashin badan soo saara inaynaan lahayn, laakiin dee baddeenna ilaa waxa weeyaan 800, 900 oo kilomitro bada baynu leenahay oo ballaarhka ay leedahay aad ogtihiin. Wasaqowga badaha adduunkana sida yihiin waa ka warqabtaan. Xaalufkii iyo maxay tahay iyo dhuxushii oo runtii farabaas inagu haysa baa jira, abaarihii baa jira. Marka markaynu inagu iswaraysanno, wax isweydiinno, waxa weeyaan tiimamkeenan isu yimi, cid walba war bay haysaa, warkaasay ka soo baxaysaa. Markaa howlgalkeena iyo shaqadeennu runtii aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa in result fara badan iyo jawaab fiican ay ka soo baxdo hawsha inuu hayno. UNDP na aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii wada shaqaynta xooggan aanu leenahay. Waxaan rajaynayaa inuu shirku inoo furan yahay, saacadaha soo socdana in dhammaan lagu mashquuli doono sidii aynu presentationkana u dhegaysan lahayn, su'aalana isu weydiin lahayn, si aynu uga midowno oo isku aragti uga noqono arrinta deegaanka.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayay hay'adda UNDP oo kasoo qayb galay kulankani.
Maanta waxay daarantaan filayaa inaynu sameyno public dialogue, maadaama aanan cidinaga maqnayn communitygii, hadday noqoto laamihii dowladda, ururadii maxalliga, kuwii caalamiga intaba. Ujeeddada marka aynu uga leenahay waxa weeye maanta sidii aynu u kobcin lahayn wacyiga laga leeyahay deegaanka. Wacyi marka la helo ama wacyigeenu kor u kaco iyo fahamkeenu, markaasuu ay imanaysaa wax ka qabashada iyo ilaalintiisu. Marka waxaan dareemayaa inuu uu maalinba maalinta ka dambeysa soo tarayo. Ka daali mayno, waynu wadaynaa ilaa ayaynu gaadhayno halkaynu u soconno, taasaynu yeelaynaa. Marka ujeeddadu waxa weeyaan sidii loo fahmi lahaa saddexda convention ama heshiisa caalami: isbeddelka cimilada, xaalufka iyo nabaad guurka iyo noolaha, sidaynu ugu dabaqi lahayn si aynu u gaadhno horumar ku aadan saddexdaas iyo intii kaleba soo raaca aynu gaadhno. Marka kolley inahaas u daarnaan doonaa. Maxaan ku dhahdaa, ayay dee filasho fiican iyo faham wanaagsan iyo tilmaam wanaagsan baynu insha Allah isweydaarsan doonaa. Halkaasaynu ka amba qaadi doonaa. Kolley hadal badan ma yaal baan filaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.